Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen. Halka aad nagala socotaan waa channelka Jawaahir Xuseen. Dabcan maanta maxaa inoo wadaa? Dad badanaa iga soo codsaday, dad badan, maasha Allah, waa mahadsantihiin, ila soo xiriiray oo diyaar waa inay qisadooda ii sheegaan tahriibka iyo waxa ay kala kulmeen. Waxay dhaheen qisadaada aaday noo taabatay. Runtii tahriibka wuu dhib badan yahay, wuu dhib badan yahay. Aniba zaaid hadda marka aan sheekadaa ka sheekeynayo, waaw, maraa duqoobay, aan weynaaday oo maxaa idhahdaa, aan kala fahmay jawiga tahriibka iyo waxyaabahaas aan kala fahmay. Waxaa jirto anigoo yar inaa tahriibay oo xataa 20-ka aan weli gelin aan tahriibay. Horta tahriibkaas maxaa igu kalifay? Tahriibkaas maxaa igu kalifay? Dabcan reer Muqdisho ama reer Xamar siday u yaqaaniinba dadka way wada yaqaaniin dhibaataday soo mareen. Waxaa lasoo maray foria ayaa lasoo maray, waxaa lasoo maray waxyaabo cajiib ahaa lasoo maray. Dabcan waxaa ka xamaalan jiray dadka oo waxaan ahaa oo yoomkooda, maxaa irahdaa, asi oo saarnaa bakaarahaas saarnaa risiqooda bacd Allah, Ilaahay subxaana watacaala ka sokow, bakaarahaas saarnaa dadkaasaa ka mid ahayn. Bakaarahaasa waxaan ku gadi jiray waxyaabaha sambuuska iyo waxyaabahaasa bakaaro ku gadi jiray. Dabcan arrintii way adkaatay oo heer waxaa gaarnay miiska aan fadhino, dabcan qofkii agteena soo istaago aan ka shakino, cunugii agteena soo istaago, maxaa idhahdaa, asi jaa aan dareenno inuu wax tuuraayay in kale. Waxaan gaarnay heer, maxaa idhahdaa, asi bambada la tuuraayo dhawaaqeeda, foorideeda marka aan maqalno, aan miiskaas isaga cararno. Maalina waxaan gaaray, maalinta aan go-aanka gaarnay ani iyo waalidkayga in meeshaas aan kasoo baxo, waxay ahaaday maalin oo, maxaa idhaahdaa, Allah mustacaan, anigoo dharkaygoo dhan dhiig ah, dharkaygoo dhan oo dhiig ah aan xaafadda u noqday. Dabcan gabar yarna waa ahay, gabar yaraa ahay. Dharkaygoo dhan oo dhiig ahaa xaafadda u noqday. Markaasaa waxaa la ii malaynaya anigaba inaan soo dhaawacmay. Markaasaa waxaa dhahay, alxamdulilah, ani waa fiicanahe, qof dhaawacaa igu soo kordhacay. Ma aqaana, ma xasuusta ilaa hadda, ma qof dhaawacaa, qof dhintaya, qof isla cararayno ahaa. Qofkii isla cararaynay inuu nin ahayaa jeclahay. Qofkiyaa dhaawacmay, qofkiyaa igu soo kordhacay. Marka qofkii igu soo kordhacay dabcan yaa isfiirin jiray, qofkii dhaawaca ahaa waa iska sii tuuray. Taas kaaga sii daran, taas midaa ka dambeysay. Waxaa ka dambeysay, ciddii taqaana taqaano, waa beriyaa iska deganeynay. Marka saldhigga oo Waaberiyaa lasoo weeraray. Saldhigga Waaberida markii lasoo weeraray, walaalkay oo yar aan isla shaqaynaynay, maxaa idhahdaa, waa kala dhunnay. Markaa kala dhunnay, yacni waa la cararaayay. Bakaara ka shaqaynaa Waa Beri, dabcan masaafo waaye, laazim gaari in la raaco waaye. Marka waa awoodi weynay in aan gaari raacno, maba lahanba, waayo meesha aa ku soconaysidaa waxay tahay rasaastii sidii dhimbishii ku dhadhaafaysaa, adiga ama dhiman doontaa aa lagu jiraa, adiga ama dhiman doontaa, haddii aad dhimatid xataa yaa ku qaadi doono? Qof walba taasoo ka fikira. Markaasaa waxaa dhacday in aan walaalkay asla soconay aan kala dhunnay, asi meel cidla inuu ku dhaawacmay, anigina ay ugu adkaatay in aan gudbo Waaberi, dhanka Waaberi u gudbo, waayo waxaa laysku haystaa saldhigi Waaberi. Markaas ugu adkaatay in aan Muqdisho ku noolaado. Dabcan meel markaas aan aadi karo aan isleeyahay markaas aad taqaanaan ma jirto. Markaasa waxay ahaataba waxaa helay dad leh, waa baxaynaa annaga, tahriibaa u soconaa, Sacuudiya u soconaa. Waxaan dhahay bal igu dara bal. Dabcan lacagna ma haysti aan ku tahriibo. Markaasaa u sheegay, okay aa la dhahay, waa bixi kartaa. Waan soo baxay. Markaa soo baxay, dabcan gaariyaa lasoo raacay. Gaarigii marka lasoo raacay, wadadii waxaa nalagu leexsaday, tabartaba waa nala leexsaday, anagoo shilin haysanin. Maxaa irahdaa, aniga dad aa ku socdo ee waxa niyadda aa ku haya meeshaa tagtidba ka shaqayso, maadaama aan ahaa dabcan howl gurina ma aqaano, gurigaa ka shaqeynaa ma dhihi kari, oo anoo 7 jir ahaa waxaa iska noqday suuqley iska noqday. Waxaa aqaanaa suuqaas sida loola tacaamul, maba aqaanaba sida guri loogu shaqeeyo. Gurigeena xataa ma ka shaqeyn jirin. Maalina waxaa xasuustaa in digsi baasta kare lay dhahay, biyaha, biyo oo, maxaa irahdaa, asi biyo bad aan ku kariyey. Marka maba aqaanaba, maxaa irahdaa, guri sida loogu shaqeeyo maba aqaanaba. Marka waxaana iga dhaadhacsan meeshaan tago inaan ka shaqeysto oo aan sidaas tahriibka ku galo. Waana yarahay dabcan.
Dadkii markaa is soo raacnay, waxaana lagu dhacay, waxaana lagu leexsaday Buulobarde iyo Halgan meel la dhaha oo u dhexeyso, Buulobarde iyo Halgan meel u dhexeysa na lagu leexsaday. Meeshii maxaa idin dhahaa, wixii aa haysanay qof walba, ani waxa waa haysanine, wixii dadaa iskala socday, wixii aa markaasaa wixii dadka dhan aa haysan na laga qaatay. Marka na laga qaatay, waxay sidaas ahaataba, waxaa imaanay aan nabad imaanay Boosaasaa, nabad imaanay Boosaas. Markaa nabad imaanay, waxaa la rabaa doontii. Lacagna ma kuu haysti lagu raaco doontii. Markaasaa ciddii waxaan dhahay, meelaa ka keentiinba lacag inaad soo deensataan, ani inaa baxaa rabaa, meeshaan ma joogaayo, meeshaana kama shaqeyn karee, shaqadeedana ma fahamsaniye, meeshaan iga dira. Dabcan meesha shaqaa layga geeyey, shaqadii yaa i rabo? Qofaan shaqo aqoonin cid rabta ma lahan. Soomaalidana iskuma taxaluujiso qoftaan daruufaa haysato, waxa ay shaqo kaaga soo doonatay ee bal isku day inaad shaqada fahamsatid. Soomaali qof ah ma garto ilaa man raxima Allah maahe. Qofka Soomaaliga inta badan dadka loo shaqeeyaa ka hadlaa waa dadka daruufta kugu tiigsada, laakiin sidaas ma fiicno wallah, sidaas ma wanaagsano, xaraam. Qofka markuu shaqo kaa soo doonto, daruuf baa kuu keento. Qof oo noloshiisa nf ah, qof noloshiisa okay ah, shaqo kuguma imaado. Qof inuu u shaqeeyana dabcan way ku adkaanaysaa, laakiin daruufta qofka uu markaas mara ayaa dareemi kara. Qofkan shaqada wuu u baahan yahay. Marka waa dabcan qofaan howl aqoonin cid rabto ma lahan. Shaqadii waa layga soo raacadeeyey, waa layga soo buriyey. Shaqadii markii layga soo buriyey, waxay ahaatabo Ilaahay wuxuu ii sahlay lacagtii doonta lagu raaci lahaa. Ciddii aa la hadlay, ciddii waxaa dhahay, waxay ahaataba lacagtaas ha laysoo raadiyay, ani meesha inaa ka tagaa jirto. Waxaan soo soconaba doontii soo raacnay, habeennimo na lasoo saaray, Ilaahay ugu ogyahay. Kadalika biyaha tan tii oo markaa oo maxaa dhahdaa Masar laga saaraya xoogaa way ka yartahay, waa xasuustaa xoogaa lugaha korkooda, maxaa dhahdaa, dhabarka korkiisa biyaha noo joogay. Caadi waa nala soo saaray doontii, doon yar waay alwaaxna ah. Waxaa ku saarannahay 43 ruuxa ku saarannahay, 43 ruux oo Etoobiyaan iyo Soomaaliya intaba iskugu jiraan ah. Marka waxaa dhacday, Allah mustacaan, doontii waxay soo socotay 24 saacadood ay soo socotay. Waxay ahaataba waxaa imaanay Yemenaa imaanay. Waxaan soo degnay habeennimaa soo degnay. Habeennimadii markaa soo degnay, waxaa go-aan lagu gaaray waa soconaynaa yaa lalahay, waa baxaynaa, waa soconaynaa, meeshaan ma joogayno, askar nagu imaan karto, waa soconaynaa, waa baxaynaa. Markii Allah mustacaan markaa soo baxnay habeennimo waaye dabcan, wadadii aa naga luntay, wadadii aan mari lahayn oo magaalada na geyn laheeday. Marka magaalada dabcan gudaha ma wada gelaysaan, waxaa nala geynaa meel xero qaxootiyaa la idin geynaa. Meeshaasaa xoogaa wareys wareys iyo adi 10 maalmood, 8 maalmood, adiga iyo nasiibkaaga meeshaasaa ku jiraysaa, aad digir iyo waxaas ku cunaysaa. Markaasaa lagu soo kaxaynaa, haddana xero kale la idin keena, la idin geynaa. Markaasa waxay sidii ahaataba wadadii aa naga dhuntay, wadadii aa naga dhuntay. Markaasaa habeennimo buurtaan fuula, buurtaan kasii dega, buurtaan fuula, buurtaan kasii dega. Marka waxaan is dhahnay intaan ka badan ma socon karnee, meesha way noogu fogtahee, bal maxaa dhahdaa, habeen caawo inta buurahan aan iska seexano, buurahan aan iska seexano. Marka waxaa dhacday in aan dhici lahaa lay qabtay. Waagi markuu bariyey, meesha aan ka dhici lahaa waa xagee? Meesha aan ka dhici lahaa waa xagee? Sorry asxaabey, meesha aan ka dhici lahaa waa xagee? Warabulmusxab, waxaan u malaysiin guri oo saddex dabaq ah, saddex dabaq ah, buur ah, hoosteeda waa god. Ilaahay subxaana watacaala xaalkiisa ogyahay. Subxaan Allah, subaxii waagi markuu beriyo meeshii aan aragnay ashhadunkaa wada qiraray, wada qabsanay. Jawaahiree xale Ilaaha ku badbaadiyey, Ilaaha ku badbaadiyey. Almuhim, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuu iga badbaadiyey. Waxay sidii ahaataba buurtaan fuula ka dega, buurtaan fuula ka dega. Waxay ahaataba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo saqiray in maxaa yidhahdaa meel hoos ah aa imaano. Meeshii markaa imaano, gaariyaa kor naga soo arkay. Gaarigii marka na soo arkay, gaarigiyaa na kaxeeyey, wuxuu na geeyey xeruu na geeyey, xeruu na geeyey. Doontiina waxaan saarannahay meel intaas la eg ah. Waxa maxaa yidhahdaa la rabaa adigoo dhan inay ku deeqda la rabaa. Markaasaa he simankii ha dhihin, meel walbo dibka dubka ka dhacay, dubka nooc ka dhacay qaybta aan ku fadhinay, waayo waa lagugu soo kaadinaa, qof walba meeshiisuu kusoo kaadinaa. Ilaahay wuu ku roon yahay. Waa.
Inta qur-aan aqaanay doontaas igaaga soo dhammaatay, saa uu aqrinayay. Inta qur-aan aan aqaanay soo aqrinaya. Waxay ahaataba xeradii aa nala keenay. Xeradii markii nala keenay, meel weynaa nala wada fariisiyey. Waxaad saf u galaysaan dabcan cambuulo, cambuulo oo cambuuladeena xitaa ma ahan cambuulo oo debka waa la saaray, waa laga soo dejiyey, waa la saaray, waa laga soo dejiyey. Safaa loo galaya, saf aa loo galaa. Waana markii ugu horeysay aan kasoo baxo dhula dalkayga aan kasoo baxo. Markaasaa safaa u galaysaa cambuulo, tabartaba safaa u galaysaa. Markaasaa waxaan sameynaa, maadaama aan ahay qof bulsho aheedoo suuqa ku indhaqaaday sida dadka loola tacaamulo ah, xoogaa yar ii bilaaban. Markaasaa waxaa sameynaa wiilasha iyo gabdhaha oo oon raashinka bixiyo, waxaan leeyahay dhar ma wasaqa idinka ah, dharkiina idin dhaqaayo. Waxaa rabaa saliin dhanaan iyo basbaas iyo ama wixii ayaga ay karsanayaan laiigu dara cambuulada. Dharkooda u dhaqaa, markaas dharkooda maf u siina. Markaasa waxay leeyihiin adi marka taabuurka saf lagu jiro safka ha gelin. Maxaa idhahdaa, gabara waxay dhahday iyo wiil moo ahaa ma sheegi karo, kan ani aan cunaya kiskaa siinaya, wax kaaga soo daraa, safka ha gelin. Intaas waa intay aheeda intaa rabay. Markaas meesha waxaa soo joognay 8 maalmood miyaa 10 maalmood miyaa ma sheegi karo waxay aheeday. Waana la soo waday. Marka nala soo waday, xero kala nala keenay. Xero kale marka nala keenay, waxaan sugaynay dabcan warqado waaye, warqado aan magaalada Yemen gudaha aan kaga ku galno waaye. Waxaa sugayna warqado waaye. Yemen qof iiga horeeyo maanta aan isdhihi kara heblaaya kaaga horeyso ama heblowa kaaga horeeyana ma jiro, abadan ma jiro qof aan nambarkiisa haysto. Waa xasuustaa hal wiilo asxaab ah ahayna Yemen jooga, laakiin wax nambar ah oo maanta aan ka haysto ma jirto, nambar dhan kama haysti. Wiilkiyaa meesha jooga. Waxay sidii ahaataba xeradii waana laga soo, waxaa la dhahay warqadihii aan sugaynaa nala siiyey. Warqadihii marka nala siiyey, waxaa la dhahay haye, gaariyaa inoo imaaday, qofkii rabo in magaalada la geeyo waa in lacag $10 uu baxsadaa. Markaasaa wuxuu dabcan $10 ma haysti, intee ka keenaa $10 sheegtay, hal shilin ma haysti. Markaasaa waxaan dhahay okay, magaaladaa ka bixinaya, halay wado, aniga magaaladan ka bixinaya, magaalada la igu keenaa lacagte, halay wado, haye halay kaxeeyo. Waayo halay dhahay, waa lagu kaxeynaya. Dabcan lacag ma baxsan, xagee joogaysaa, xagee aadaysaa? Guriga markaas oo tahriiblayaasha oo dadka Sacuudiga geli rabo gurigaasaa lagu geynaa, gurigaasaa lagu geynaa. Cuntona Ilaahay subxaana watacaala qabtaa. Waa nala soo waday, guriga nala keenay. Waxaan dhahay inta dadka oo aan ka wacwacanahay nambarna ma haystiye, telefoonna ma haysti, hadde halayga warsugo. Waayo halay dhahay meeshaas dabcan maxbuusaa ku tahay, maxbuus aa ku tahay. Maxbuuskii markaa ku tahay adi 3 maalmood markaa joogay, waxaan dhahay bal fiiriya, i dhegeysta, bal shaqo ha laysoo raadiyaan dhahay aniga, shaqo ha laysoo raadiyo. Shaqo luuqad mataqaanida, shaqa carabi haddii lagu geyn lahaa, shaqa Soomaali ma lagu geynaa? Markaasaa waxaan idhi bal waayahay, shaqada Soomaalida naftirkeeda halay geeyo. Ay waxaa lay dhahay shaqa Soomaalida maalintii ma ahan, habeenkii caruur haynaysaa, habeenkii caruur haynaysaa, maalin shaqo kuma lihid, maalintii wax hool ah shaqo kuma lihid, laakiin habeenkii caruurtaas haynaysaa, hooyooyinkooda way baxaan habeenkii, meelay aadaan, adigana caruurtaasoo ku qoran tahay. Waayahay, waayahaan dhahay, diyaara ahay. Dani waa seeto, nimaan dantiisa ogeen maradug horteeda u dhammaadaya dhahda Soomaalida. Dabcan waayahaan dhahay, diyaara u ahay, shaqadii alay geeyo. Waxaan dhahay lacagtan shaqadaas markii lay geeyo aan bixinaya. Maya, istakfirullah, intaan shaqada lay geynin midaa ka tagay. Marka 3 beri markaa meesha joogay, waxaa imaaday nin oo tahriibiya, dadka tahriibo wado aa meesha yimid. Meeshii markuu yimid wuxuu yidhi allah mustacaan, waxaa la lahay marka heblow, adi reer Waaberiya ahay soo ma dhehaynin? Gabar reer Waaberi ahaa, ma Waaberi ka timid, gabar Waaberi ka timidaa meeshaan joogtay, lacaga lagu leeyahay, lacagta ma ka bixinaysaa? Ma gabar reer Waaberi ka timidaa lacag u haysan kartiin? Anigaa ka bixinayo dhahay, anigaa ka bixinayo. Lacagtii uu iga bixiyey. Lacagtii markuu iga bixiyey, wuxuu dhahay walaashay miyaha, anigaa ku kaxeynayo, gurigaa ku geynayaa, maxaa dhahdaa, meeshaas gurigaas iska joog. Bal waayahaan dhahay, waa farxay. Waxaan dhahay maanta guri family lagu geynayo, waxba kaama halaysnaa, igayaa shaqo kuu raadinayo. Marka allahu mustacaan, gurigiiyaa kasoo baxay. Gurigii markaa kasoo baxay, wadadii aa fiirsaday. Marka wax walbaa dhici karaan dhahay Jawaahire, wadada iska fiirfiiri. Wadadii aa iska soo fiirfiiriyey, gurigiyaa lay geeyey. Gurigii oo lagu geyna allaha lay geeyey.
Gurigii misna guri family ma ahan, waa guri iskaabulo. Waxaan dhahay haye, waxaa la rabaa wax walba inaa caqli u kaashatid. Marka dadkana waxay u badan yihiin in daruufta lagaaga faa'iidaysto. Anigoo yara daruuf waa daruuf laygaaga faa'iidaysan waayo. Waxaasna alxamdulilah Ilaahay subxaana watacaala igu garab siiyey. Mahadaasna Rabbi subxaana watacaala keliya u sugnaatay, alxamdulilah. Qofka Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay inuu xafido, wuu xafidayaa, wuu xafidayaa. Adduunkan Ilaahay subxaana watacaala qofka ugu talagalay inuu ku xafido, wuu ku xafidayaa. Gurigii markii la geeyay, waxaan dabcan dhar ma haysanin, dharkaygana ma iska soo tuurine, dhexda kusoo xirtay. Waa haystay saddexda xaba baato waa haystay, labada xaba gabsaar, shanteeda shay waa wataa. Okay, waxaan dhahay biyaa u baahanahay, ooman waa u baahanahay. Waayahay, ooma la ii keenay, biyaa la ii keenay. Dharkayga maf siista, waa warwartay, waa warwartay, waa la laabtay. Dharkayga bacaa ku gurtay, bacdeeda ku gurtay. Boorso maba lahanba, boorso intee ka keenaysa? Bacdeeda ku gurtay. Bacdeeda markaa ku gurtay dharkayga, cunto iyo waxaasaa la keenay, cuntadii aa cunay. Qofkaana wuxuu iigu talagalay yacni kisti lacag oo iga soo dhiibay in intaas yacni xaas ahaan laygaaga dhigtabo, intaas in xaas ahaan laygu maamushto. Bal caqliga dadka qaar heerkuu gaarsiisan yahay, bal eega caqliga dadka qaar heerkuu gaarsiisan yahay. Marka ana wadaca maadaama gurigan uu yahay guri iskaabilo, wadaca dhaqsi yani wixii meesha ka socdo dhaqsi yani waa maskaxdeeda geliyey. Ilaahay subxaana watacaala maskaxdan bilaash nooma siinin, mar walba inaad ka shaqaysiisid waa shay muhiim ah. Maskaxdayda waa ka dhaadhacsiiyey. Cuntadii markaa cunay, furihiyaa la ii dhiibay, gurigiis noo hagaaji, noo hagaaji, yani ma aha ii hagaaji, noo hagaaji. Tamaamaan dhahay, waa noo hagaajina. Gurigiyaa soo hagaajiyey. Gurigii markaa soo hagaajiyey, dabcan waxaan dhahay dhegeyso. Habeenkii markuu imaaday oo saa 10 camal markay tahay, wuxuu dhahay Sacuudi anaa kuu diraayo, waxaa rabtid anaa kuu qabanayo. Ha, Sacuudi waa ii diri doontaan dhahay, insha Allah. Waxaan dhahay anisaa uu imaado wadankan hooyaday lama hadlinaan dhahay. Waxaan rabaa baranji inaa aado, hooyaday lasoo hadlo, waa baxayaan dhahay. Magaaladiina meel aan ku aqaano malahan. Haddii aan soo baxo laga yaabo inaan dhumo, laga yaabo gurigii inaan keeno, laga yaabo inaan keenin. Waxaan dhahay hooyaday maxaa dhahdaa aan la hadlaa, aan u sheegaa Yeman inaan nabad tagay, aan nabad imaaday, aan badii aan ku dhimanin, Ilaahay iga soo badbaadiyey. Marka sidaas la soco. Waayahay, hooyadaa ma la soo hadlaysaa? Ha, haye, baranjiyaa lasoo hadlayaan dhahay. Okay, tamaam, dhaqsi soo noqo. Haye, dhaqsiyaa soo noqona, tamaam, waa imaanayaan dhahay, waan imaanayaa. Soo baxe, gurigii lagaa soo waday horta kusoo noqo. Saa u soo socday, Ilaahay wuxuu ii saqiray gurigii inaan keeno, aan keeno gurigii. Waa keenay, waa galay, dig aan dhahay meeshii haddaa ay jiiftay waa aqaanaay, meeshii aan seexday oo dirintii dhulka fidsaneeday, dirintii dig ku dhahaa seexday. Waaga markuu baryay, dhegaystaan dhahay, an shaqa ma ii raadin kartiin? Shaqa u baahanahay. Shaqo ma la ii raadin karaa? Shaqa u baahanahay. Marka shaqadiyaa la ii keenay oo habeenkii caruurta la haynayo, maalintii shaqadiina habeenkii waxaa imaanaya niman horar ahaa imaanaya, horar ah, horar ah. Ma caruur haynaysaa, ma nimanaa u sheekaynaysaa, ma yacni kaale ada sheeg. Markaas waxaan dhahay ani shaqadan kama u bixi kariyaan dhahay, waxaaba meeshaan waxaa joogaan dhahay niman Ilaahay subxaana watacaala xaal. Sorry asxaabi, waxbaa isbebedelay. Maxaa idhahdaa, shaqadii waa kasoo tagay dabcan. Haddana gabaraa ay kaxaysay. Gabadhii haddana waxay rabtaa, Allah mustacaan, in aniga wax ay ugu cunto, aniga wax ay ugu cuntay rabtaa, aniga inay wax waa gabar Soomaaliyeed, yani isma lihi ani gabar Soomaaliyeeda waxaa samaynayso. Anigay rabtaa haddana inay wax ugu cunto. Haddana gabadhii kasoo tag, kasoo dhuumo, waaba kasoo dhuuntaybo. Maanta markaan meel aan aqaano afka aan saarano ma lahan. Waxaa lalahay gurigiina qofaan tahriib u soconin oon baxaynin ma soo geli karaa lalahay, ma soo geli karo. Aniga waxaan sameeyaa waayay talaa igu caddaatay dabcan. Ilaahay subxaana watacaala aan iska tala saartay. Waa xasuustaa inta fariiso, marba inta fariiso, marba inta fariiso, saa u lahaa. Waa dareemi kartiin asxaabe, waa dareemi kartiin. Marba meel fariiso, meelna ma aqaano, meelaa u socdo iyo meel kale ma aqaano. Anigoo iska soo socdo, iska soo kacay, iska meel iskaga soo kacay, sida subaxii ilaa galabtii waa socdaa. Meel oo maanta aan aqaano mise luuqad aan aqaanana ma jirto, qof Soomaalina uma jeedi. Waxaan dhahay maxaa sameynaysaa, intee afka saaraysaa? Saa usoo socday, usoo socday, usoo socday, waa iska soo socday. Shaaraca afkayga, maxaan dhahdaa, shaarac ama wado aan afkayga iska saaray.
Saa uu soo socday, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala i tusay halkii wiil aan ka aqaanay Yemen oo nambarkiisa aan haynin oo Ilaahay igu soo riday. Wiilkuu Ilaahay igu soo riday, yacni waa story igu dhigtay. Markaa arkay waxaan dhahay, maxaa idhahdaa, heblo Jawaahir, macquul ma ahan, subxaan Allah, goormee imaaday? War waxaan dhahay 4 maalmoodaa silacsanahan dhani, 4 maalmood miya, 5 maalmood waa silacsanahan dhah, nolosha igu cakiranaan dhah, dhar ma haystaan dhah, dharkayga meelaa kaga soo tagayaan dhah. Wuxuu yidhi, dhar dhib malahane, soo bax, xaaskayga guriga ku noole iskala noolow. Bismillaahi raxmaan raxiim, xaaskayga iskala noolow, meel biibato sambuus iyo waxaas aa u samey sidaa ku geynaa. Farxaddaa farxay, waxaa u malaysiin in Janatulfirdows la igu bishaareeyay, Janatulfirdows in la igu bishaareeya u malaysiin. Waxaan dhahay bal waayahay. Meeshii markaa gurigiisii oo aan tagay oo xaaskiisii 4 maalmood 3 maalmood markaa la joogaybo, dad aaba isoo wacay, Ilaahay jasadooda jannada ha ka dhigo, oo Sacuudi inay igeliyaan oo Sacuudiga aan tago oo laygala hadlay, oo maxaa idhahdaa, waxaa la dhahay waxbaa lagu soo didirayaa, meeshaas iyo meeshaas kasoo bax, meeshaas iyo meeshaas kasoo bax. Marka insha Allahu tacaala tan Sacuudiga gelideedana waa idinkaaga soo sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Dabcan waxa keliya aan idinkaaga baahanaha waxa waaye inaa ishtiraag aa ii sameysaan ama subscribe aa ii saartaan, haddii aa awoodaan in aa ii share gareysaan. Dabcan mahadcelin mar walbo waxaa igu leh dadka igu dhiiriya inaan sheekadeyda ka hadlo. Runtii magacan waa soo sheegi doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Fiidiyoyada ugu dambeeya kusoo sheegi doonaa insha Allah. Mar walba way mahadsan yihiin, mar walba way mahadsan yihiin. Adinkan waa mahadsantihiin mar walba sida ii dhiirigelisaan, aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.